Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa dhacdooyinka sida maalinlaha dunida daafaheeda oga dhaca Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale. Wararka aan ka helayna dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal faraha looga gubtay mar kale ay isku fara saareen ciidamada ismaamulka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo weliba militariga federaalka, xilli dagaalkan la sheegayo inuu soo afjaray rajadii laga qabay wadaxaajood markaasi ay yeeshaan labada dhinac ee isku haya siyaasadda dalka Itoobiya, waa ciidamada TPLF iyo weliba kuwa ERDF ee markaasi Abiy Axmed ka amar qaata. Wararka kale qodobada ku jiri doona waxaa ka mid ah, sida wada ogsooneedeen, xaalka dalka Kenya iyo weliba doorashadiisa ayaa ahaa mid markaasi weji cusub galay kadib markii Raila Amolo Odinga uu kasoo horjeestay, isla markaana maanta kulan oo markaasi ahaa mid olole campaign, maadaama doorashada ay soo idlaatay laakiin ay dhinneed qaar ka mida gafanarada laga xusi karo ismaamulka Mombasa oo markaasi xisbiga Azimio xubin ka tirsan uu u taagan yahay qabashada xilkaasi, ayaa maanta ololahaasi ka dhacay xilli Raila Amolo Odinga hadal ka caraysiiyey saaxiibada iyo jamaahiirta xisbiga UDA uu kaga dhawaaqay madashaasi, islamarkaana uu ku sheegay in maxkamadda ay markaasi iska dayso tirin codad iyo weliba isku mashquulin arrimaha la xiriira petitionka uu sameeyey ee markaasi ka dhanka ah William Samoei Ruto, islamarkaana uu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee markaasi ku guuleystay doorashadii dhacday, islamarkaana ay ku dhawaaqaan. Dhinaca kale, waxaa socota qabanqaabada xafladda loogu diyaargaroobayo dhaarinta 45 ka mid ah gobanarada ama markaasi gobolotoorayaasha dalka Kenya ee markaasi iyagu la doortay. Ilaa iyo haatan laba ka mid ah ayaa dhiman oo markaasi ah countiga Mombasa iyo weliba countiga kale ee Kakamega. Xafladan ayaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadeeda magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Nairobi, Honorable Sakaja ayaa isagu markan loo dhaarin doonaa markaasi inuu noqdo hogaamiyaha ismaamulka Nairobi. Dhinaca kalena waxaa socota dhanka waqooyi bari Kenya, ismaamulada Garissa, Mandera iyo weliba Wajeer. Dhankoodana waxaa markaasi ka mid noqon doona siyaasiyiin rugcadaa ka ah in loo dhaariyo. Haddaba qodobadaas ayaan markaasi isla faaqidi doonaa oo aan ku eegi doonaa inta uu socdo barnaamijkeena, xilli ay markaasi sheegayso dowladda Itoobiya in dagaalka ay TPLF iyagu markaasi hormuud ka ahaayeen, islamarkaana la sheegayo inay soo rideen qeybo ka mid ah ciidamada cirka diyaaradahooda. Dagaal u dhexeeya ciidamada ismaamulka Tigree waqooyiga dalka Itoobiya iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka ayaa ka dhacay agagaarka magaalada Kobo, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Labada dhinac ayaana maanta waqti hore isku fara saaray, iyadoona dagaalkan uu soo afjaray xabad joojin bilooyin socotay, taa oo rajadeedu ahayd in isku soo dhawaashiye laga sameeyo xaaladda murugsaneyd ee Itoobiya ee caalamku inta badan ka digayeen in markaasi xaaladda ay sii xumaan karto marka ay timaado dagaaladii ka dhacay gobolka Tigrey oo markaasi lagu laayay xitaa dad shacaba. Dagaalkan ayaa dhabarjab weyn waxa uu ku yahay, sida la warinayo, rajadii laga qabay wadahadal nabadeed oo dhex mara xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba jabhadda xoreynta shacabka Tigrey loo soo gaabiyo TPLF, oo ah markaasi xisbiga talada haya ee Tigrey. Waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo markaasi maalmahan ay socdeen arrimo la xiriira in eedeymo midba midka kale uu jeedinayo oo la xiriira inay wadaan dhaqdhaqaaqyo dagaalka maanta qarxa. Labada dhinac ayaana midba midka kale ku eedeeyey arrimahan inay ka dambeeyeen. War qoraal oo ka soo baxay waaxda isgaarsiinta dowladda ayaana lagu yidhi: 5-tii subaxnimo waxaa TPLF ay weerar ku soo qaadeen jihooyinka bari ee Beyozober, Sobel, Toshagle iyo weliba deegaano kale, iyadoo fulinaysa tilaabadan waxa ay si wax ku oola bay yidhaahdeen u jebisay xabajoojintii, iyadoona bayaankan uu ka soo baxay adeega isgaarsiinta warfaafinta dowladda Itoobiya maalin ka hor, iyadoo baraha bulshada markaasi lagu sheegayey in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidamada TPLF, militarigana uu markaasi ka digaya, ayaa dhankeeda waxa ay sheegeen raad isku qarin inay ka sameeyeen arrimahaasi oo ay markaasi warar been abuur ah ku faafiyeen baraha bulshada. Si kastay ahaataba, xaalka dalka Itoobiya ayaa mar kale waxa uu noqonayaa mid mugdi galaya marka ay timaado dagaalka maanta qarxay, iyadoona wadahadallo lagu waday inay markaasi labadan urur ama aan iraahde awoodda Itoobiya inta badan ku hardama ay markaasi lahaayeen kulan ka dhici lahaa Nairobi oo isku soo dhawaashiye laga sameyn lahaa, laakiin.
Dagaalka maanta ayaa waxa uu ka dhigay arrintaasi mid halbacaada lagu lisay. Ilaa iyo saddex qof oo dadka deegaanka ayaa lasoo warinayaa inay markaasi ahaayeen kuwa iyagu xaqiiqda sheegay inay maqlayeen diryanka rasaasta la isweydaarsanayay, taa oo markaasi la sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay u dhaqaaqeen dhanka Tigreya, halka ciidamada gaarka ee markaasi Amxaaradana dhankooda ay taageero ba'an siinayaan maleeshiyada Faano oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay iyagu ay markaasi garbinayeen. Haddaba waxaan markan la falanqeyn doonaa islamarkaana aan wax badan ka weydiin doonaa Cabdiraxmaan oo inta badan la socday arrimaha la xiriira dagaalkan iyo weliba waxyaabaha markaasi uu daaran yahay ee iyagu ay isku hayaan ciidamada federaalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyada TPLF, inagoo markaasi eegi doonaa waxyaabaha ay ka yiraahdeen haddii ay markaasi ka hadleen iyo in kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya dagaalka ay kula jiraan TPLF in dowladdu ay ka hadashay, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan xilliga uu markaasi soo bilowday, maxaase laysku haya. Cabdiraxmaan, soo dhawow, bal haddii aad faahfaahin naga siiso dagaalkan isagu mar kale ka qarxay dalka Itoobiya iyo weliba xaaladda sida ay tahay.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay. Marka hore dagaalkan wuxuu bilowday sanadkii 2020-kii. Dagaalkanna wuxuu u dhexeeyaa dowladda uu hogaamiyo Prime Minister Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxda Tigrey. Waan ognahay maanta waxaa dhacday in dowladda Etoobiya ay soo riday diyaarad u waday hub dhinacaas iyo Tigrey. Tigrey waxay doonayaan in ay maamulaan mise ay la wareegaan maamulka Etoobiya, halka Abiy Axmed uu doonayo in uu weli isaga sii haysto xukunka dowladda Etoobiya. Waan ognahay Tigrey marar badan ayay soo xukumeen dalka Etoobiya. Waan ognahay Etoobiya waa wadanka uu maxaa lahaa aan la
bulshada badan aad u weyn,
taas oo keentay in Tigrey iyo weligeedbu iyaga haysan jireen xukunka aan yiraahda Etoobiya. Hadda waxay u muuqataa in ay aamin la-yihiin in qof kasoo jeedo qowmiyadaha kale Etoobiya uu hadda iyaga maamulayo. Taas ayaa keentay inay u dagaalamaan in ay mar kale maamulaan Etoobiya, balse Abiy Axmed oo ilaalinayo dastuurka Etoobiya wuxuu doonayaa in uu isaga sii ahaado prime ministerka dalka Etoobiya.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaa la sheegayaa in dalkan uu yahay dalka isagu Africa labaad ee ugu populationka badan marka laga hadlayo. Dagaalkanna waxaa ku barakacay dad aada u tiro badan oo lagu qiyaasa malaayiin, islamarkaana ku riixay in qeybo ka mida Tigrey ay isaga cararaan. Qaarkood la sheegay in kumanaan dad shacaba lagu dilay. Dagaalkanna sidaa sheegtay wuxuu soo bilowday sanadkii 2020. Abiy Axmed waxaad leedahay dastuurka ayuu ilaalinaya, laakiin haddana waxaa la sheegayaa in markan dhankiisa uu daacad ka ahayn xitaa wadahadalada, oo markii ay bilaabanayeen afhayeenka xogaga TPLF ninka lagu magacaabo Getachew Reda uu sheegay in xubno markaasi dowladda federaal ka tirsan in la magacaabo, oo ugu dambeyn Abiy Axmed ku keentay inuu aqbalo. Laakiin marka hore waxaa la sheegayay inuu markaasi u cuskanayay xubno AU-da ka tirsan inuu markaasi dowladda Etoobiya ay wadahadalada u matasho. Laakiin dhinaca security-ga ama markaasi afhayeenka Abiy Axmed maxaa uu ka yiri arrintan iyo weliba qaabka markaasi la sheegayo in diyaaraddan lasoo riday?
Ridwan Xussein waa nin kala taliyo Prime Minister Abiy Axmed dhinaca security-ga. Wuxuu sheegay maanta in ay soo rideen diyaarad wado hub. Wuxuu sheegay hubkaasi in loo waday Tigrey. Waan ognahay Tigrey waxay dagaal kula jirtaa dowladda Etoobiya. Marka Etoobiya waxay xaq u leedahay in ay soo rido diyaarado kasta oo hub u wado dhinacaas iyo Tigreyga. Marka wuxuu sheegay in diyaaradan ay si sharci darro ah usoo gashay airspace-ka dalka Etoobiya, waxayna ka imaatay dhinacaas iyo Sudan, laakiin muusan sheegin halka ay ahayd in halka ay kusoo rideen diyaaraddaasi. Waxaan ognahay laakiin Getachew Reda in uu isaga beeniyey in la soo riday diyaarad. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan jirin diyaarad kasta oo uu ayaga u waday mise u siday, maxaa aan yidhaahde, hubka.
Waa hagaag, bal arrintan maxay keenaysaa in xaaladdu ay kaga sii darto TPLF? Iyaduse maxaa markaas ku riixaya xilli aan ogeyn in sanadihii tegey ay ku dhowaadeen caasimadda Addis Ababa oo markaasi magaalada Maqale ay iyagu ku sameeyeen dhoolatus? Tigrayse maxaa looga gungaari karaa in heshiis lala gaaro maadaama dagaalkan uu daba dheeraaday, kumanaan qofna ay markaasi ku barakaceen?
Waan ognahay Abiy Axmed markii u horreysay uu ku cusbaa xukunka oo muusan garanaynin sida loo maamulo wadanka. Waa markii u horreysay uu noqday prime minister, laakiin hadda wuxuu ku guuleystay mar labaad. Waan ognahay hadda wuxuu xukunka ku jiraa wax gaarayso mise wax ka yar sanad. Wuxuu diyaar u yahay in uu burburiyo koox kasta oo kasoo horjeedo xukunkiisa. Wuxuu diyaar u yahay in uu burburiyo koox kasta oo doonayso in ay qalqalgeliso ammaanka dalka Etoobiya. Waan ognahay Etoobiya waa wadan qadiimi ah.
Haddii Tigrey ay doonayso in ay burburiyaan dalkaasi, waxay noqon doontaa in Africa ay wayso hooyadeeda. Waan ognahay Ethiopia waxay xarun u tahay AU, African Union. Marka Ethiopia waxay tahay hooyada dalka qaaradda Africa. Tigrey waan ognahay waxay doonaysaa wax kale ma rabaan, saa horaa u sheegay, waxay doonayaan in ay la wareegaan xukunka dalka Ethiopia. Abiy Axmed ayaa ah ninka saxda ah loo soo doortay in uu maamulo mise uu ka taliyo Ethiopia, laakiin aniga uma malaynayo in Tigrey loo ogolaan doono in ay xukunka la wareegaan. Teeda kale, waan ognahay Abiy Axmed kooxdiisa iyo kooxda Tigrey mar waxay abaabuleen guddi bay abaabuleen. Guddigaas waxaa la doonayay in ay ku kulmaan dalka Kenya, magaalada Nairobi, halkaas la doonayay in ay ka wada hadlaan qaabka dagaalka loo joojin karo. Balse ilaa iyo hadda dee lama ogo, maadaama maanta uu dagaal dhacay, ma ogaan karno xaalkaas uu noqon doono.
Waa hagaag, ee aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan Khaliif oo markaasi nala falanqeynaya xaaladda dalka Etoobiya. Wadaxaajoodkii isaga markaasi xabad joojinta u ah dagaalka dabadheeraada ee la shaaciyey bishii March ayaa ugu dambeyn dhinacyada waxa ay markaasi ka dhigeen mid halbacaad lagu lisaa, islamarkaana dhiig aada u tiro badan lagu daadiyey kadib dagaalkii maanta ka qarxay, xilli Madow Midoobe ay markaasi sheegayaan in arrintan ay tahay mid aada looga naxo, islamarkaana xaalad kale oo cusub gelin karta dadka ku hoos nool dagaalamayaasha oo markaasi iyagu markii horeba la ildaranaayeen gaajo iyo weliba abaarooyin. Bishii Juun ayuuna Abiy Axmed saaray guddi wadaxaajood kala yeesha arrintan, islamarkaana waxaa xaaladdu mar kale ay keentay in uu burburo. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaana riboodkeeda ay diyaarisay toddobaadkii tegay waxay sheegtay tan iyo bishii Abril in in ka badan 20% ay dadka ahaayeen kuwo u baahan gargaar bini-aadantinimo oo ay qeyb ka tahay waxyaabaha cunnada lagu karsado. Hadda Etoobiya ayaa ilaa iyo haatan waxay tahay mid aan la saadaalin karin, xilli waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ay aada markan uga walaacsan tahay dagaalka kasoo cusboonaaday dalka Etoobiya, oo markaasi ciidamada federaalka iyo weliba kuwa jabhadda xoreynta TPLF ay markan isku fara saareen. Wixii kasoo kordha wararkaasi iyo weliba xaaladda guud ee dalka Etoobiya halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal.